Dhammaan xogayaha guud iyo guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada, saaxiibada maaragta saxaafadda, taliyaha nabad sugidda, dhammaan reer Yaaqshiid. Caawa kormeer bilowday 1 saac iyo bar hameennimo oo hadda xilligan oo 6 saaca aan joogno degmada qaybaheeda kala duwan meel ka mid ah ayaan ku soo gaarna wakhtigan. Waxaan soo marnay meelo fara badan, dad dukaamaysanaya, dad maaragtay goobahoodii ganacsiga jooga, kuwo xaafadaha dhexdooda jooga, meelo badanaan soo marnay. Waxaan xog wareysanaynay oo si gooniya aan dadka qof qof u weydiinaynay sida degmada iyo amnigeedu uu yahay. Waxaa ugu muhiimsan oo aan kormeerayno oo aan rabnay inaan ogaano amniga ayuu ahaa, maxaa yeelay dadka magaalada Muqdisho joogaa waxa koowaad iyo waxa labaad iyo waxa saddexaad ay u baahan yihiin waa amniga. Waxaad ogtihiin degmada Yaaqshiid waxay ka mid ahayd meelihii ciyaal weerada aad looga sheega jiray, dadka hameenkii dhaca oo taleefanada ka qaata aad looga sheega jiray. Mararka qaarkood ciidamo diriiska dowladda dad wataa ay dadka dhici jireen. Waxaasoo dhan ayay maaragta ka jiri jireen. Dadka sababta aan u wareysanayna sidaasay ahayd, annagoo og wax badan inay iska beddeleen magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo degmooyinka ayaan haddana si gooniya ugu kuurgalayna. Marka waxay noo sheegeen aad iyo aad inay xaaladda u fiican tahay. Waxaa nala socday guddoomiyaha degmada iyo labadii taliye, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha saldhigga, labaduba waa nala socdeen. Aad ayaan ugu faraxnay sida degmada iyo maamulkeeda iyo hay-adaha ammaanka u wada shaqaynayeen, sida maaragta dadku ay ugu faraxsanaayeen oo weliba ay u ducaynayeen dowladda, ay u ducaynayeen oo maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka ay ugu ducaynayeen xaqiiqatan, oo weliba kal iyo laab ka ahayd. Marka waxaan rabaa shaqadaas quruxda badneed oo maaragta madaxdaas nala socotay ay wadeen inay sidaas u wadaan, u joogteeyaan. Dadkana waa la dardaaranna, waxaan kula dardaaranna hay-adaha ammaanka inay la shaqeeyaan iyo maamulka gobolka iyo degmada intaba. Waxa ay sheegayeen lama gaarin xaqiiqatan haddii maaragtay aysan la iskaasho lahayn oo saas loo wada shaqeeyeen, gaar ahaanna degmooyinka maaragtay gobolka Banaadirna hay-adaha kala duwanoo ama kuwa amniga ha noqdeen ama guddoomiyaasha inay sidaasoo kale u roondeeyaan, socdaan. Cadowgu mar kasto wuxuu isku dayayaa inuu nagaado, inuu fursad maaragta raadsado ayuu isku dayayaa, ama ha noqdeen kuwa khawaarijta ama ha noqdeen kuwa kaleoo dadka shacabka inay dhibaateeyaan diyaar u ah, ama ciyaal weere ha la yidhaahdo ama dadka maaragtay tuugada ahoo dadka hantidooda dhacaya ha noqdeen. Waxay isku dayayaan wax yar inay wakhti raadiyaan, fursad ay raadi karaan. Marka waxaan rabnaa fursadda inaan u diidna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaaha mahadle, hay-adaha ammaankuna si gooniya ayay ugu mahadsan yihiin iyo maamulka maamulada degmooyinka oo iskaashanaya sida quruxda badan oo ay u wada shaqeeyaan, uga hortagaan falalka maaragta. Gabagabadii waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho inaan ugu baaqo: la shaqeeya hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Meesha maanta aan joogno iyo meel ka fiican aan hiigsanaynaa, waana tegi doonnaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaan iskaashanno, barwaaqo iyo nabad iyo ammaanan ku noolaanaynaa. Iskaashiyaa ballan noo ah, inaan isgarab istaagnaa ballan noo ah, in garawaaga la soo sheego xaafadihiinna ku dhuumaalaysanaya ayaa la rabaa. Saldhigyaa degmooyinka ku yaalla, maamuladii maaragta degmooyinkaa jira, dhar caddiyaa joogta, soo sheega, si tartiiba u soo gudbiya, gacantaa lagu soo dhigaya. Waa aragteen maalin kasto waxa la qabanayo oo maaragta gacanta lagu soo dhigayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan dhammaantiin. Saaxiibada maaragtay taliyaasha iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadoo dhan, sida quruxda badan oo caawa aad wakhtiga aan u soo wada qaadannay, bulshada kala duwan aan ula soo qaadannay iyo meesha ay wax marayaanoo quruxda badan. Marka halkaas ka sii wada, waa idiin mahad celinayna dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.